Intaan khudbadda bilaabin, hal erey oo Dhoore ku saabsan idin sheegaa. Markaan BBC ka shaqeyn jiray Xamar, aniga Xamar weyne malaan doonta BBC aa soo gashay. BBC warka waa la duwaa, idaacadda loo soo diraa. Marka warkaa ka baxay Maxamed Maxamuud Dhoore, BBC Muqdisho. Gabadha waxay tiri lama gooda fira Dhoore lagu faanoyaa. Marka waa salaamantihiin dhammaantiin. Wax badan halkan laga sheegay, laakiin waxaas waxba kama jiraan badankood. Waxaa jira nin imaam ahay oo macallin u ahay Imaam Shaafici, macalinkiisa ahay, sheekhiisa Qur-aanka baray ama diinta baray, ayaa wuxuu yiri, waxaa la weydiiyey isagoo dhahay sheekha, sheekh wuxuu yiri adduun gadoon waaye, sababtoo aniga ummadda maanta sheekh u dhahay, dadka anaa sheekh u ah, waana Imaam Shaafici ninka sheekh u ahay. Marka ciduu Dhoore qabiil u yahay maanta adduun gadoon meeshaan ka jira. Marka macnaheeduna ma ahan inaan weynahay, ma ahan. Canabna goyn oo laga yaabaa iyo Cabdiqaadir, laakiin ayaa la kama weyn. Ayaa la macallimo anagoo Jabuuti u socona tababar ayaa baasboor loo sameeyey, midna waxuu qoraa 75, midna 69. Maxaa dhacay? Waxay dhaheen maya, baasboorkaas Cabdirashiidayaha waa sida. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, dadka qiimaha iyo qadarinta leh halkan yimid, waqtigiina qaaliga, aad u mahadsantihiin, iyadoo iskoolada ay jiraan oo beri iskoolada furan yihiin, in dad badan halkan ay joogaan. Marka waddankan imaanayay, qofku dhaa beri iskool waxaan jiray, iskoolka mase aadaya, ilmaha aadaya, laakiin marka waddanka ilmaha keensay, ilmaha igu dhasheen, waxaan arkay xanuunka ay leedahay iskoolka ilmo loo diyaariyey iyo dhibaatada ay leedahay. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Magacyadiina halaal uma sheegi karo, laakiin abaal idin hayaa, laabtan ka ogahay dhammaantiinba waxa ay qabateen iyo munaasabadan quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii soo qaban qabay munaasabadan, Maryan iyo Xanaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Canab oo wax badan isla soo shaqeynay idaacadda Horn Afrik. Canab horta aniga horta yaa weyn, ayadaa weyn Canab, sababtoo Canab anoo doob anoo weli aroosay aroosta, waxaa xasuustaa arooska xiriiryaanka, waa xasuustaa xilliga catada ayaa dadka qaar ma ogayn cata ogaas. Waddankan waxaan ku bartay qof kastoo bidaar la sawir wataa markuu timaha weynaa, markaa hoosta ka soo gelin lahaa.
Arooskayga.
Marka aniga hadda qofka dhacdo leedahay anoo yarisaa tusaa caata. Marka waa mahadsantihiin, xilliga waa xilli dambe. Dhammaantiin aad aad ugu celinayaa, aad baa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo sheegi doonaa TV-ga qaranka wuxuu ahaan doonaa, inkastoo ragga qaar ay dabar ay jiri doonaan, laakiin dabar ma jiri doono. TV-ga qaranka halkan wuxuu ahaan doonaa mid ku hadla dadka Soomaaliyeed ee halkan, jaaliyadda Soomaaliyeed codkiina ku hadli doonaa. Waxa aad ku xiran tihiin iyo codkiina siduu yahay wuxuu noqon doonaa meel codkiina baahisu noqon doonaa. Annagu markaan maqalno TV dowladeed, xoogaa waxaa dadku waxay ka aaminsan yihiin annaga keliya ma ahana, guud ahaan waa dunida saddexaad oo dhan waaye. Xoogaa national state TV-ga iyo TV-ga qaranka iyo TV-ga dowladda labay kala yihiin. BBC da waddankan lacagtiina canshuurta dadka bixiyaa lagu bixiyaa. Waa aragtay Theresa May maalinka tegeysa, waxaa yidhi, maxaa soo doontaa leh waay maalinkai dabku dhaca gubanaya guriga, waxaa le maxaa lagu tumanaa anaga ma dabka aajid, hotelka ma aajid, meesha gubata guriga waay nagu imaanaysaa stuudiyaha. Lacagtaa lagu bixiyaa, lacagta dowladdaa bixisa lacagtaas. Marka inay noqoto hadda sharciga saxaafadda hadduu meel maro oo madaxweynuhu saxiixay, ay ka dhiman tahay in la dhisa dhaqangelintiisa iyo hay'adda sharciga, wuxuu noqon doonaa TV public oo dadku ay leeyihiin, dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ayuu noqon doonaa. Marka insha Allah halkanna codka Soomaaliyeed ee UK ayuu ku hadli doonaa. Barnaamijyadaan samayn doona waxaa ka mid ah barnaamijyada dadka Soomaaliyeed taabanaya, haddii aan lahayd haweenka, haddii aan lahayd dhalinyarada, haddii aan lahayd waxbarashada iyo shaqaalaha. Tusaale ahaan hadda waxaan qorsheynaynaa barnaamij ah waddankan waxaa la sheegay laga soo bilaabo bishii Maaj in 695,000 qof ay shaqa la'aan noqdeen. Dadkaas waxay u badnaayeen dadka ka shaqeynaya sectorka la yihahdo waxyaabaha la yihahdo macnaha soo dhaweynta ama hospitality-ga, sida hoteelada, maqaayadaha. Waxaana ku xiran tagaasida ku xiran. Shaqa la'aanta UK ee korortay 4.1%, Soomaalida sidee u saameyn doontaa, maadaama badanaa dadka aan nahay qaar taxi wado, qaar hotel ka shaqeeya, qaar si kale u xamaasho, maxay saameyn yeelan doontaa arrintaas mustaqbalka dhow? Sidoo kale waxaan barnaamij ka sameyn doonaa iyadana Yurubta laga bixi doono, maxay Soomaalida iyadana ku saameyn doontaa? Marka wuxuu noqon doonaa barnaamijyo aan qabano banalo dadka halkan camal ugu yeerno, codkooda la dhegeysto. Waxaana ballan qaadayaa wax kasta oo aad qabtaan in TV uu ka baxo oo aadan joojin doonin. Waa mahadsantihiin.